Madaxweyne kasta madaxweyne kastoo Somaliland soo mara meel buu gaadhsiiyaa, meelna wuu uga tagaa.
Mirihiis waa bislaadeen, waxaa la rabaa wixii goosan lahaayaa la rabaa.
Hadda
Idinka
iminka ani mid kale idaan ogeyn, dowladdii Maraykanku way hadashay, inaad hadashay inaad ogtiin iyo kale mooyaane.
Way hadashay, safaaradaaba ka furanaynaa dheen.
Waxay tiri May, xagga kale Soomaaliya ka hadashay, waxay yidhaahdeen maxaa ahayday intaasoo dhowr iyo 30 sannadood baan koonfurta lacagun ku shubaynaa bay yidhaahdeen, wax ka soo raynayaana ma jiro. Marka naagta safiiradda oo ahay Xalana fadhidabaa hadasho, waxay tidhi sanadka 2025-ka haddii aanu ciidamada amniga sii bixino Soomaaliya, 2026-ka ma hubto dowladeedu inay bixin doonto lacagtaas, waayo lacagta ugu badan Maraykankaa bixiya amniga lagu bixiyo Soomaaliya boqolkiiba shan iyo toddobaatan buu
Laakiin Donald Trump ma dhiiba ayuu yidhi.
Haa, 75% buu bixiya.
Maya, ogahay, Donald Trump inaadeer wuxuu yidhi maayo 200 billions ay ku bixin jireen amniga Soomaaliya.
Markaa wuxuu yidhi markaa wuxuu yidhi eeg Maraykanku haa aan dhameeyo, dhegeyso.
Dhegeyso, wax ma la socotida, dhegeyso, Morrison.
Mee waan la socdaa, dhegeyso walaal.
200, maaragtay 200 oo milyan ayay milyuun ayay ku bixin jireen nabadda iyo safetyga Soomaaliya. Dhegeyso, haddeer wuxuu dhahay aniga markaan imaado waxaasoo dhan oo saaraya.
Haa, marka aan soo dhameeyo.
Marka
Minute, labadaa minute baan kusoo dhameynaya idaa walaal.
doona xitaa lama yaqaan ciidamada Afrikaanta jooga meesha.
Hay waay, labadaa minute baan kusoo dhameynaya. Marka Maraykankii wuxuu yidhi haddaanu sanadkan sii bixino
Morris hadalku kama dhamaado.
Lama dhamaado, haa, maanta dhan wuu wadaaya.
Morris hadalku kama dhawado, xitaa anuu soo galay reer Xamarka maama macaan la baxa. Waar aniga ima gaadhaysid oo you know me, okay? Waxaan Somalilanderka adiga Oromaa Oromo adiga dhowdhe heshiiska
Sorry, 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 raalli ah walaal. Waxaan kumoodaya. Maama macaade reer Xamarkaa la baxee malaa mase Somalilanderku lama baxaane.
Kelmadda maama waa Ingiriisi.
Adaa magac xun soo qaatay markii hore.
Kelmadda maama waa Ingiriisi, fahan.
Hay, waan ogay, laakiin iska daayo, ay dhegeyso. Haddaba aan soo dhameeyo, isug walaal.
Waa dhegeyso waryaahe.
Hay, aan dhameeyo, isugdee.
Soo dhamaynaysid, been baad noo sheegaysaa. MOU-gii baad hoos u dhigteen, ta Maraykankaad riwaayad noo degteen, warkiina waanu haynaa. Ninkan Xamse
Maan muranaa, miyaynu muranaa? Anigu waan idin salaamay dhammaantiin.
Waranaga waxaa noola imanina tuugayay meesha ku jirta wallaahi.
Maya, Morisow, Morisow, inaadeer waxaan doonayaa sug maa macaane, sug maa macaane, inaadeer markaaga waa lagu siinayaa sharafey. Inaadeer wax yar iga raalli lahaa, afkaaga caana lagu qabay. Morisow, inaadeer waxa aan la yaabay
Bal horta dadka hoos joogo, shaashadu ma socotee, shaashada garaaca.
Haa, ma socoto inaadeer.
70 kun baan idinku amray, 70-kii kun caawa inta halkan saaranay 70,000 Somaliland.
Kuna garaacdeene dadka hoosta oo garaaca ilmaada.
Morisow, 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 waxaan rabaa inaan hoos u dego wax yar soo garaaca aniga laftaydu, laakiin su-aal kalean ku weydiinaya. Wixii jira adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Waxaa adiga maskaxdaada ku jirana de Ilaahay iyo adigunba isog. Laakiin wixii soo baxa ama qoraal ha noqdo ama af ha noqday, qof kasta oo bini aadani maanta wuu ka warqabaa. Su-aalaha markaa tafaasiishaad ka bixinayso baad ku mahadsan tahay.
Nimanka xilay kala jeesteen, xilkii ku mashquulsan yihiin wax dalka dalkuu maqan.
Haa. Haa, laakiin waxaan doonayaa inaadeer
Xilay ku mashquulsan yihiin, maxaa lagu siiyey adiga? Ma wasaaradaha Waxaa mushaar lagu qaadanay?
haa. Kuwina
Wixii ay ku mashquulsan yihiin walaadada mushaar arki jirina meesha yimid.
Kuwiina isugahay waa waxa weeyaan waa waxaanaad arki jirin haddaad aragto anfariir baa kugu dhacaya, dhegeysa inaad
Waa kugu dhacay, haa.
Inaad Morisow, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay waxyaalo badan oo dhaliilaan anigu shakhsi ahaan idii haya. Waxaan idii hayaa inkastoo dowladdu cusub tahay, laakiin muhiim ma aha inuu madaxweynuhu wax kasta ka hadlo, laakiin waxaa loo baahan yahay asxaabta ku xeeran waxyaalaha badan ee dhaliilaha ah ee meesha ka jira, sida maxaa ku raayay Jabuuti oo kale oo dee ay tegeen dadkeenii madaxda inoo ahaa, waxay ka keeneenna aynaan ogeyn, markii la weydiiyeyna waxyaalaha ay ku hadleen ay khalad tahay. Waxaa kaloo jira maxaa ku raaya adhigeeniyo xaniban oo maxaa ku raaya dekedeeniyo xaniban. Dee waxyaalo badan baa inaadeer jiro oo dhaliila weli wax ka hadlaya oo odhanaya war anagu waxaa iyo waxaa ma nihine, annagu waxaanu nahay dowlad madax bannaan oo Somaliland la yidhaha. Inta dhaliilayno na dul hooganaysa waad ogtahay. Maxaa inaadeer idinka meel yaalla inaad ku jawaabtaan mise inaad ka aamustaanba ayaa qorshaysatay? Maxaa arrimahaasi maxay yihiin? Maxaa inaadeer kalifay? Qofkaas waa iyo jagacdaada muudka gal, qofkaas sarawnaada.
Qofka dusha mara ee bulbul waa bulbul.
Haa, inaadeer muudka gal. Marka inaadeer maadaama oo dhaliilahan idin haynaa ay tahay inaad maxaa kura ka aamusteen wax kasta oo Somaliland loo soo jeediyo, ma aamuskaasaad kusii wadi doontaan mise intaa adkaanaysaan baa Ayaa sugaysaanoo waxbaa meel idin yaalla? Ma afkiibaa juuqda gabay? Ma waxa ka hadashaan baa garan weydeen? Ma si aa ugu jawaabtaan baa yaaban tihiin? In adeer, mayaa baqanaysaan? Ma siyaasiyiin baa tinoo diblomaasiyadda la sheegaya aamuskaa noqday? Bal nooga sheekeyn adeer arrimaha, bal nooga yar sheekey. Annagu waxaa adduunka ka jira waan ognahay annagabe, waxa idinku aad damacsantihiin baan rabnaa. Hataa xusbiga aa ka war haysaan, macnaha dee maxaa ku rahaa bolansigiisa iyo waxa meesha ku jira iyo saa u aaminsan tihiin iyo jawaableyada iyo dhaliilaha idin dul hoganaya. Bal in adeer ka warrama. Meel walba inta laydinka soo jeediyey, xitaa Maraykanka laftiisu idiin soo jeediyo, yidhi way ka aamuseen, way gees mareen. Maxaa ku rahaa Sweden ay ka timi. Innagii aynu arkayno waxyaalo badan oo kale oo fara badan oo xitaa
Sweden Sweden haa, safiirkiisu safiirka Sweden wuxuu yidhi madaxweynaha wada hadalna ku yiri, wuxuu yidhi wada hadal u furaynaa oo way heshiinayaan.
haa haa
Waxaas maxay tahay? Anugu wallaahi Somaliland ma fahmin.
Wadahadalkaa waxba alla wax inoogu dhex jiraa ma jiro. Horena waynugu khasaarnay.
Maraykanka laftigiisa
Musabbixina wuu gees maray inuu xidhay ahayd, ma fahantay?
Maraykankiisa waanu heshiinaynaa buu yidhi.
Marka
Haa.
Maraykanka hortaagan yahay.
waxa maanta 30kii sane wadahadalkii laga soo socday in adeer in badan oo horaan ka hadlay, dee dadku waxbaanay guntin oo anu iyadoo tani ma jirin baan sheegay. Wallaahi fikradayda anuun anu siyaasiyad ahayn, laakiin in adeer waxyaalo badan oo khaladaa jira.
Haye.
Maxaa inaadeer idinka meel yaalla? Sidee baa uga jawaabaysaan? Sidee wax u xalinaysaan? Ma aamuskaasaa diblomaasiyaddii oo idinka hoosta wax ka wadaa dhammaynaysaan miyaa? Waa sideedii? Bal arrintaas ma aamuskaasa idinku baxdaa? Maad dhagoolaynaysaan? Ma siraa laydinka hayaayo? Ma hadli karaysaan? Bal meeshaa naga dabageeya de, annagu waanu yaabanahay. Inaad waas kugu soo dhigay.
Horta waa si fiican.
Maanta dhehaysa Somaliland waa la aqoonsanayaa.
Ha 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 Somaliland waa
Madaxweynihina waa aaminsan yahay.
Somaliland markii hore iyada sidaan idiin sheegay iyada aqoonsiga raadin jirtay iminka, laakiin aqoonsiga isagaa soo raadsaday. Meeshan la iskugu imanayaana waa meeshan Ilaahay Somaliland dhigay. Waxa inaga badan oo quraba lacagta iminka Soomaaliya inagu dul qaadato oo inaga marka layna aqoonsado akoonadeena aynu yeelano, lacagtaasi si toosa inoogu soo dhacdo. Hawada maxaa yeelay Somaliland waxaa dul mara shan waday diyaaradu dul maraan, xagga Soomaaliyana labaa dul mara.
Waxaas waa ognahay, adigu waxaas ku mashquuline. Waxaan ay ku weydiisa ka hadal hawada iyo waxa dul maray iyo lacagaha waxaas waa ognahay.
Mee su-aalihii kale waan uga jawaabaya. Ha, waan usoo wadaa marka intaasaabay nagu filan.
Maya dee ka su-aasha adiga hawada ku mashquul, hawada waxa maqlan waa ognahay. Toddoba qadaa mara, afar iskale, waxaa iskale bahalkii Somaliland iskale, iska dhaaf waxaas waa la ogyahay.
Shan bay leedahay, shan bay leedahay Somaliland.
Hadday leedahay iskaba dhaaf, hataa hadday leedahay shan xitaa oo lacagta ka soo gasha Somaliland Soomaaliya ka soo gasha, haddii Somaliland la aqoonsado ma qaado doonto, taa waynu ognahay. Laakiin aqoonsigan meesha taagan ee ilbaabka taagan habkii loola dhiilgarayn lahaa dadkii la dhiilgarayn lahaa iyo madaxweynihii la dhiilgarayn lahaa ayaa la rabaa.
Aqoonsigan koley caawa waxa ka Markii ugu horreysay horta caawa waxa ka hadlay maxaa yeelay wasiirka madaxtooyada Somaliland baa ka hadlay, Khadar. Wuxuu yidhi aqoonsigii meel dhow buu Ilaahay ka soo saaray.
Waa la noo
Somalilandna sanadkan waa la aqoonsanayaa buu yidhi.
War mool.
Maraykankaasaana danaynaya buu yidhi. Maraykankuna aqoonsigaa waanu kala shaqaynaynaa buu yidhi intii taagtayada annaga wax kasta oo xaggayga ku xidhan iyo si fiican buu markaa uga hadlay.
Haye Morrison noo shid
Kuwa kale
Yaa.
noo shid Khadar noo shid Khadar.
kuwa kale waa adiga shidaaya noo shid ballaaran maqalne.
Haye waayaana idiin shiday aan soo saaray marka arrintii kale.
Haye
Hadda shidee anaa dhegayso Morris, Morris, Morris.
Haye waaye
Aniga hay doqomaynin, dhegayso soo saare, ma rabo anigu.
Wallaahi kuwiinay anagu ashkata ka dhamaanu
Haye waan soo diyaarinaya, waa kusii socda.
Haye shid.
Anagu haddaanu reer UK nahay ashkata ka dhamaanu wada.
Hadalkaad jeceshahay.
Maya, aamuskan maxaa keenay? Anu
Maya, ha soo shiday, suga soo shida Khadar ree sugaan dhegeysanay ninkaas.
Inaadan mid baa idiin sheegayaa.
Kale Xamse aan kuwiinay kuu sheego, Xamse anigu hadalkiisa waan dhegeystay. Shalay bay ahayd, xalay bay ahayd, anigu waan dhegeystay, sidaasaan u dhammaystay.
Xalay soo daaya, haa, xalay meel ka hadlaya ku
Oo eeg, wuxuu yidhi ninka uu sheegaya intuu iska tegay dhul iska aadiyar iska bixinaya Muuse Biixu aadee.
Laakiin iminka yididiilaanu leenayo, Ilaahay baa naga soo qabtay, sanadkii hore aanu khatar galnay buu ku yidhi. Marka MOU-gii way joojiyeen oo waxa Xasanna madaxuu la soo kacay, Cumar Geelana madaxuu la soo kacay.
MMU-ga waxay moodayaan inaadan inay joojin karaan, laakiin ma joojin karaan.
Maxaa kugu dhacay buu yidhi.
Maraykan baa wataba already in anta inta adduunka harag cad baa wata.
Marka iminka Maraykanka De walaal dhegeyso, haye halda horay dhegeyso.
Kala helaa.
Maraykanka ayaa inoo soo gudbay oo damcay inuu wax ina siiyo. Eeg hadda, Maraykankii waa la cararay, waxaa la rabaa heshiis la leeyay, heshiis baa naho, waanu wada soconaa.
Haa, saasaa la rabaa.
Maraykankiina way caburinayaan, reer wadani caburis bay nagu hayaan, gumaysi bay nagu wadaan, wixii la soo waday duminayaan, waxba hadalka yaa laga gabanin.
Afartanka kun 40-ka kun ee Jabuuti yaalla ee Xirsi loo diray ee si loo 40-kan milyan ayay raadinayaan, moogtahay, si ay u cunaan. Taana waxaa lagu yidhi, adeer, calankii calanka Soomaaliya ood ka taagtaan Somaliland mooye one dollar laydin siinayo.
Hargeysa laga taago calankii buluuga, Hargeysa laga taago mooyo la siin maayo.
Laydin maayaa lagu yidhi. Waanu ognahay waxaasoo dhan. Malaa inay annagu aanu jaahiliinnahay buu noo haystaan dadkan. Yaa.
Kowdha ninkaa Somaliland gacanta waa laga saaray, waana la baabiinayaa, laakiin maxaa meesha yaalla? Wallaahi dadka reer Somaliland maanta adduunka inta joogta wallaahi ashkataa lagu qaadaya, ashkato waana fiin iyo fiin loo kala tuuro.
Aaway, soo dhawow.
Maya, reer dadka reer dadka reer
Ashkata maxay tahay? Waa iska qabanaynaaye madaxtooyada ugu galaynaa wallaahi.
Ashkatada calashaan waanu
Somaliland, dadka reer Somaliland
Madaxtooyada inta ugu galno aan ku dhex tooganaynaa wallaahi, asaan kasoo dhex saaraynaa.
dacweynaynaa, waan dacweynaynaa. Haa, kuwiin de waan dacweynaynaa.
Kuwinay kuwinay anigu anigu waa idin salaamayaa kuwinay, waan idiin soo laaban doonaa haddii la idhaahdo.
Gani fiidiyo maxay soo dhigay?
Waa dan baan yar le, waan yar baxayaaye.
Google-ka hadlay kuwiin de walaal.
Inaadeer wax yar baan idiin sheegayaa, waan idinka tegayaa bifadlakum. Waxa weeyaan horta waxaa lagu yidhi inaad maqasheen iyo kale mooyaane, dowladdii Soomaaliya waxay ku tiri dowlad maahee meesha yare fadhiidka hadee dowlad kusheega ee magaceena ku qaraabta. Waxay ku yidhahdeen, adeer, haddaad lacagtaa u baahan tihiin waa inaad calanka dad aanu ogol waa inaanu helo, waa in maxaan ku dhahayay dalka aadna tustaan calankii buluugga ahaa oo Somaliland ka dhex babanaya, saasaan lacagta idinku siin karnaa. Ma fahantay? Lacagtii horta waa laga ceshaday, saas weeyaan. Waxaa kaloon idiin sheegaya ilmaadareyaal inayna jahaluminayaan, inay waxaan oo dhan ay dambabasayaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa cid celin kartaa ma jirto. Dad baa u soo dhintay, dad baa u soo tabcay, dad baa ku soo daalay, dad reer Sheekh Isxaaqa dhiigoodii horeysa iyo dambaysaba ku dhammaadiyo Somalilandba dadkii deganaaye intii u daacad ahayd. Waxaa la rabaa markaa ilmaadareyaal Moris
Maya, waxaan inaadan aniga iga yaabiyey adduunkii oo dhan aa aqoonsi ka hadlaya, Xamarkii oo naftirkeeda aqoonsiga ka hadlaysa.
iyo iyagii oon hadlaynin.
Ra'iisul wasaare naftirkiisa aqoonsigii ka hadlay. Aqoonsiga wuxuu leeyahay Somaliland waa la kala dalkii la kala jar rabaa.
Ninkan Khadar Ninkan wasiirkan Khadar ku sheegaya madaxtooyadu waa ninka keliyaata ee maxaan ku raa Soomaaliya u shaqayn jirayba, ninka keliyaata ee Soomaaliya u shaqayn jiray weeyaan.
Wakaa Moorise. Carwa kaasa ha inoo shido, annaguna rabaa inuu koobi iyo isku keenkeen noo keeno.
Waa beentiisa.
Marka Morris waxa weeyaan Morris
Madaxtooyada laftigeedaanu kaaga horeyna, annagu yaanu joognaa isagoo cir wallaahi aan mid laga bedeli karin.
haa, inaadeer Morris wuu iska hadlayaa, Morris wuu iska hadlayaa ee wuu og yahay salka iyo gunte, wuxuu diidayaa ceebta, ceebtii buu diidayaa.
Baryahan dambe Somaliland hadda waqti aad iyo aad u wanaagsan ayaynu rajaynaynaa inay gasho, gaar ahaan markay noqoto siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Fursado badan oo waaweyn ayaa inoo soo socda, waxaana laga yaabaa in waqti dhow aqoonsigii meel aynaan filahayn inuu ka yimaado. Xogni dowladda Maraykanka markii koowaad dowladda Maraykanka dhexdeeda dood baa ka socota. Haddii la yidhaahda aynu bashbash iyo barwaaqad ku gaadhno. Gaar baan sii hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wakaadee.
Haddaba haddaba anigu isagoo fadilan anaa iminka kuu keenaya kuwiina kowdhe sii wada idinku, aniga yari suga.
Dhegeysta marka, wax yar iga dhegeysta. Hmm.
Anaa Ibraahim Caydiid baan soo qaadaya ayaa kuu keenaya baa kuri ninkaasaa runta yaqaana.
Alxaqiiqa tag, kuwiinay Alxaqiiqa tag, Ibraahim Caydi tag baa kuuri.
Ma inaad ilmaha cidi waa dhegeystaa, dhegeysta ilmaadariyaal. Anigu waxaan rabaa keliya meeshan dalkan waa lagu soo tabcay. Dee Cirana dadkii wax kaga soo tabca uu ku jiray oo ninkii baarlamaanka dhex fadhiya isagu ahaa. Maantana dalkii asaa gacanta ku haya Ciro, khayr Allaha siiye. Waxaa la rabaa Ciro maanta fursad dahabi ah, fursad dahabiya ayaa hortiisa timid oo qof uu dhibaato uu u galay iyo wuxuu u galay aysan jirin ayaa hortiisa timid. Waxaa la rabaa fursaddaa dahabiga ah. Maraykanku Badda Cas muhiimay u tahay, Berbera muhiimay u tahay. Waa fursad dahabiya adduunku wada raadinayo. Waxaa la rabaa fursaddaas inuu ka faa'iidaysto, uu maanta ku suntanaado dalka, inuu aqoonsigii asagu saxiixo. Asagu ma keenin, laakiin saxiixa inuu asaga lahaado, inuu ku suntanaadaa la rabaa. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ku suntanaa dalka xoreyntiisa, adna ictiraafka ku suntanow. Waxaan ma aragtay ee Xamar jooga ee waxaan ku leeyahay ayaguba danahoodii raacala oo dadkii Xamarna ay ku hoos baaba'een, masaakiintii guryaha ku kor duminaya, dadkii masaakiinta ahaayee ee danyarta ahaayee ee waxba aan haysan guryahooda inta cagaf cagaf mariyaan banaanka istaajinaya, saa u wada taagan yihiin. Cuqubaa ku dhici doonta. Aani Xamar waxaan u malaynaa cuquba inay ka soo baxdo. Wallahi meeshii baa inta looga daba tegay, xabsiguu ku xirnaa inta looga daba tegay ayaa cirbad lagu dhuftay suna. Maanta waa mayd ninkii. Reerkiisi waxay leeyihiin ninkan cirbadda suntaa lagu dhuftay ha naloo baaro, suntay tahay. Assassination hoose ka socda xitaa Xamar, iska daa wax kale. War ilmaadare meeshan hoogtay ee ba'day ee waxaan ku leeyahay baaba'day ee ummaddii lagu dulminayo ee gabadhii lagu dulminayo ee waxaan ku leeyahay hooyadii lagu dulminayo ee caruurtii lagu dulminayo. Maanta Xasan Sheekh ma waraa u yaala inuu ilmihii yararka ahaa ee meelahay degnaayeen ee danta yaraa inuu inta cagaf cagaf geliyo, macal guryahoodii, macal sariirahoodii, macal kuraastoodii intuu geliyo uu gato, uu lacagtooda cuno, ku dhimo lacagta. Ilaahan kuu baryay, Ilaahow halkaasay ku istaagtaa lacagta halkaas, Ilaahow yaysan kaaga degin. Alla Ilaahay oo Rabbi Raxmaano, Xasan Sheekh cuqubo ka soo bixi halkaas. Ilaahow iyo adiga ilmahaagaba kaaga degay, naagahaaga. Maxaa yeelay dhibaatada jirtaa waxa weeyaan dad masaakiinu maalin kasta barakicinaya, ilmihii baa ooynaya, gabdhihii baa ooynaya, hooyooyinkii baa ooynaya, odayaashii aan soco korin baa ooynaya. Guri weyn waaye. Marka waxaa weeyaan anugu waxaan leeyahay maanta dalkeenii nimcaa fadhida. Xamar siyaasiyiin ma haysato, siyaasiyiin muwaadiniin ah oo wanaagsan Allah u keeno. Horta Xamar oo u ducaynaynaa in siyaasiyiintan Alla ka qabto kuwan iimaanka beelay ee iimaan la-aanta ku dhacday, inuu Ilaahay ka qabto oo siyaasiyiin wanaagsan oo ummadooda u naxda, oo ummadooda guryaha u dhista, oo ummadooda dhulka u dhista, oo ummadooda iskuulka u dhista, oo ummadooda waxaa ku leeyahay maanta waxaa ku leeyahay jidadka u dhista, oo ummadooda waxaa ku leeyahay qashinka ka qaada, oo ummadooda waxbarashada iyo caafimaadka iyo adduunka u dhista, Ilaahay u keeno. Horta Xamar Ilaahay baa uga baryay in Ilaahay siyaasiyiin fiyow Ilaahay u keeno. Kow ile waa ree abtiga adduunka, ree abtiga u jeclahay, ree abtiga inay dhibaato galaan ma jecliye. Meeshan kale ee Somaliland la leeyahay ree adeerkay leeyihiinna, Ilaahay waxaan uga baryey in Ilaahay ictiraafka intaas raadinaya horta Ilaahay gacanta ka saaro. Kow In Ilaahay naftirkooda madaxdan meesha joogta ee iimaanka beeshay ee waxaa ku leeyahay Xamar dhiilar kula jirta, Xamar oon dalkoodiiba ka naxay.